Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka maanta waxaan ka hadli doonaa markay imaato bloggingka, sida lacag looga sameeyo, faahfaahin ku saabsan. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, "Niyo, waxaa rabaa inaan blog sameysto." Qaar kamid a waxay raadiyaanba blog diyaarsan oo AdSense uu furan yahay, kaliya lacag ka sameeyaan. Haddaba maanta bloggingkan ka hadalno. Bloggingka horta caadiyan waa qof hore u fahansaneyn. Waa inaa website kusoo qortaa artikalo, artikaladaas ay dadka macno u sameeyaan, kadibna aad AdSense u furataa, sida YouTube-ka oo kale. YouTube-ka dadku muuqaalo ay soo gudbiyaan, ama entertainment ha ahaado, ama waxbarasho ha ahaado, ama filimaan ha ahaado, muuqaala la soo daayaa. Muuqaaladaas la soo daayo ayaa xaysiin la saaraa. Xaysiintaas la saaro unba qofka muuqaalka soo gudbiyey wax laga siiyaa. Marka taas u shaqeeya. Marka bloggingkan waa la mid. Qofka qoraaluu soo qorayaa, qoraaladiis macnay sameynayaan, dadku way ka faa'iidaysanayaan. Kadib markuu audience badan helo, traffic badan helo, wuxuu u fasaxanayaa ama u dalbanayaa AdSense, taasoo dabcan ka caawinaysa in audience uu helay lagu xaysiiyo. Marka websitekiisa lasoo booqdo, xaysiime ay arkaan, kadibna uu lacag ka sameeyo. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad website booqato, websitekaas aad ku aragta xaysiime kaa soo baxayo. Websitekaas macnaha wuxuu ka sameynaya AdSense-gaas lacag. Lacag ma laga sameeyaa marka bloggingka in artikalo lasoo qoro? Yes, waa laga sameeyaa. Laakiin anaga dabcan dhalinyaro ahaan waxaa u fahanay wax ka duwan waxaas, oo waxaan raadinaynaa wax degdega. Social mediahana wuxuu keenayaa degdeg qofka inuu wax ku raadiyo. Qofka maanta wax bilaabaa, beri inuu natiijada helo rabaa. Bil xataa uma dulqaadan karo inuu wax barto. Marka wuxuu raadinayaa natiijo. Taas marka qofka waxay ku keeni kartaa in meelo badan lacag looga qaato, in la dhaho waxaan kaa iibinaa blogging diyaarsan ama oo AdSense uu furan yahay, lacag keenso. Inta 100 ku dhiibaa, inta 50 ku dhiibaa, inta 20 ku dhiibaa, asagoo lacag raadinayo. Waxaa ka baxaysa lacag fara badan. Qofkiina laguma karo hal bil, 2 bilood xirfad baro, wax ku qabso. Haddaba saaxiibayaal, marka wax walba aad bilaabayso, waxaad isweydiisaa waxaan niyo dadka maxay ka faa'iidi doonaan? Adig kaliya ma inay ka fikirto dantaa, dadka maxay ka faa'iidi doonaan? Because of waxaan ganacsi ahaan u isticmaale, dadka artikalaha soo qori doontaa. Waxaa imaanaysa marka number kow, horta ani ma jeclahay wax qoritaanka, qoraalka ma jeclahay, inaan artikalo qora ma jeclahay, qoraaladii in laga faa'iidaysto ma jeclahay. Taasaa imaanayso. Haddii ha ay kusoo baxdo, waxaa imaanaysa dadkuna inay jeclaadaan waxa aad soo qorayso. Laakiin haddii aad dhahdo aniga qoraalka misku fiicnin, ChatGPT waxaa leeyahay waxaa ii qortaa blog title. Marka ii qoro waxaa leeyahay bloggan full iga dhig, kadib waa soo koobiyeyna, paste aan ku dhahaa. Dadku way weydiin karaan ChatGPT. Dadka badankood hadda waxay la sheekaysan ChatGPT, su'aalay weydiiyaan, qaar kamid ah xataa waa shukaansadaan. Marka dadka dhan waxay weydiiyaan ChatGPT wax walbaba. So adiga marka waxaana soo gudbinaysa, hadduu passionkaaga yahay inaad qoraallo soo qorto, hadduu jaceyl aa u sameynayso, waxay u badan tahay inaad soo jiidan doonto dad kaloo ka heli doona qoraalkaagii. Balse haddii ay kaa tahay lacag keliya ka samee, qaabab badanoo waxaa jira lacag lagu sameyn karo kana sahlan inaad artikalo soo koobiyeyso oo paste ku dhahdo meel. Haddii aad rabto inaad artikalo soo qorto weli copy paste lacagna aad ka sameyso, sidee uga sameyn kartaa? Waxaad uga sameyn kartaa, let's say waxaa baranaysaa xirfadda website sameyntaa baranaysaa. WordPress inaad barato waxay kuu qaadanaysaa bil ugu yaraan, 3 bilood ugu badnaan. Hal bil, 2 bil waa ku baran kartaa WordPress. Xirfadda WordPresska baranaysaa, sida loo dhiso website-yada. Markaad awood u yeelato inaad website sameyn karto, ganacsiyada, xarumaha waxbarashada, shakhsiyaadka professionalska dhammaan waxay u baahan yihiin website. Website u sameynaya, lacagaa kaga qaadanaya. Markaa website u sameyso oo lacag kaga qaadato, waxaa halkaas kaaga soo baxaya fursad kale oo copy pastiga u adeegsan karto. Tusaale ahaan, ganacsiga markaa u sameyso website ama xarunta waxbarashada aa website u sameyso, waxay u baahnaanayaan in ay kasoo muuqdaan search engine-ka. Waxaa ka caawinaya marka in aad soo qorto blogyo. Hadda marka waxaad adeegsan kartaa xirfadaadii. Waxaad dhihi kartaa, niyo, bishii waxaan kusoo qorayaa afar blog ama saddex blog ama laba blog, taasoo dabcan kaa caawin doonta in markii laga baaro ganacsigaaga waxyaabo ku saabsan Google-ka amaba dabcan aaladaha AI-ga uu ganacsigaaga soo xigto. Marka waxay ugu siinaysaa lacag intaas bishii. Halkii marka aad ku tiirsanaa lahayd ama aad dababursa lahayd maanta dhan AdSense diyaarsan lagaa iibiyo, lacag aa lacag ku iibsan lahayd, hadda waxaad haysataa xirfad adag oo aad hubto inay dadka value kusoo kordhinayso. Xirfad qiimo leh, dadku kaa iibsanayaan, lacag ogol yihiin, adigana aad scale ku samayn karto oo aad xirfadaada sii horumarin kartaa haysataa. Marka Anigu waxaan kula tali lahaa qofka raba maanta inuu AdSense bilaabo, horta inuu isweydiiyo su-aashan: ani ma jecla inaan wax qoro? Qormada ma isku fiicannahay? Ma ku raaxaystaa? Hadday yes tahay, qoritaankaaga soo qor, ayadaa dabcan ugu dambeynta gaari doontid in AdSense u furato. Haddii maya ay tahay, lacag darteed aa u samaynayso, xirfadda baro saaxiibow, xirfadda baro, xirfadda baro sida loo dhiso website-yada. Ganacsiyo badan aa u baahan. Haddaa fiiriso hadeertaan, ganacsiyadeena dhammaan website ma laha. Marka waa suuq dalabkiisa aad u badan yahay, tartankiisana yaryahay. Marka xirfadda website samaynta baro, u samee websiteyo, kadibna ka caawi inaad usoo qorto blogyo adigoo isticmaalaya AI-ga. Aad ay umahadsantihiin. Muuqaalkan kooban waxaan jeclaystay inaan intaas yarta ah ku waadixiyo. Caawa insha Allahu tacaala, haddii muuqaalkan xilli dambe aad daawanayso waa goonideeda, laakiin caawa oo Jimco soo gelayso waxaan qaban doonaa kulankeeni labaad ee course-kii Complete Web Design Course from A to Z. Kulankeena caawa ciwaankiisa wuxuu yahay: sidee client loo helaa adigoo xitaa bilow ah? Markii ugu horeyso aan client la shaqeynayay, maanan aqoonin farqiga u dhexeeya theme iyo template. Haddana waxaan sameeyey website oo clientiga lacag igu siiyey, kadibna u deliver gareeyey. So sidaa darteed cawada waxaan baran doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, sidee client loo helaa adiga oo bilow ah, xirfadii barashadeedii bilowga joogta, albaabka koowaad taagan. Sidee client loo helaa, si ay dabcan kuusii dhiirigeliso inaad xirfadii si fiican usii barato. Haddii markaad ka mid tahay ardayda ka diiwaan gashan course-kaas, cawada cishaha kadib 2 saac, ugu dambeyn 2 saac iyo 10 wuu noo bilaabmanayaa course-ka. Qaybtiisa kore ayaad ka arkaysaa linkiga ama buttonka kaga soo biiri doonta live-ka, halkaas ayaad dabcan kaga soo biiri doontaa. Marka haddii banaanka aad joogto oo aad ka labalabeynayso, xirfadii baro, kusoo biir, ka mid noqo tiimka. Qeybaha hoose linkiga saaran nagala soo xiriir oo caawaba yuusan ku dhaafin. Dabcan kulamadu way socon doonaan, ardaydana waxay heli doonaan insha Allahu tacaala natiijo la hubo. Intaan isku arkayna muuqaalka mid ka xiga, qeybaha faalada nagula wadaag: maxaa kaa hortaagan inaad nagu soo biirto? Jeeb xanuun miyaa jira, mase welwel kale iyo cabsi kale ayaa ku haysato? Aaday umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.